Mar labaad waxaan mahadnaq u celinayaa dalladda SONYO oo had iyo jeeraale u tafaxaydan ama u taagan sidii ay dhallinyarada gabdha iyo wiilalba ay u gacan qaban lahayd, isla mar ahaantana xaqooda iyo xuquuqdooda ay ugu tababari lahayd. Runtii waxaa farxad weyn ah maanta 50 hablood oo halkan fadhiya oo dhallinyaradii iyo labeentii hablaha Somaliland ah oo tababar la siinayo, weliba ku saabsan dhinaca fahamka siyaasadda iyo xuquuqda madaniga ah. Runtii waa wax weyn oo ma garanaysaa ay aqoon badani ku duugan tahay. Waxaa ka warqabtaan Somaliland marka siyaasad laga hadlayo ama marka laga hadlayo politics, dhibaatada ugu weyna taagani waxa weeyaan habluhu dhalinyarada ah iyo inamada dhalinyarada ah iyo guud ahaan dumarku waa codbixiyaha koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo ay tahay, haddana mar walba golayaasha kala duwan ee qaranka looga arrimiyo wax saameyna ama wax ma garanaysa dee loo ku leeyahay talaha kuma laha. Iyagoo codbixiyihiiya ayaanay haddana golayaashii aanay aada uga muuqanin. Taa macnaheedu maaha aqoon darro iyo waxa ka reebtay muxuu ahaa si kale uga hadhay, laakiin waxa weeyaan dumarkii ama hablihii dhallinyarada ahaa waxaad mooddaa in fahamkoodii siyaasiga uu hooseeyo. Waxaa laga yaabaa maanta saddexda gole ee qaranka ka jira, golaha baarlamaanka waa ka warqabtaanoo hal gabadhi kumay soo bixin marka laga reebo gabadhii wasiiradda ahayd ee maalintii dhaweytoole maxaa boosnisha kuu bannaanaaday. Golayaasha deegaanka iyaguna waa sidoo kale. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan waqtigii 2021-kii waxaan xasuustaa dee hablo badan baa sharaxnaa, ama golo degaan u sharaxnaa ama golo baarlamaan u sharaxnaa. Hablihii cod lama siinin. Dumarkii codaynayeyna mar walba waxay codka siinayeenuun inamada, oo inantu waxay odhanaysay hadday heblaaya sharaxantay hebel baa ka dhow, ama hebel ba u dhaxday, ama hebel bay la walaala tahay, ama hebel bay. Markaa aan waxaan qabaa golayaasha deegaanka oo kale in habluhu ku soo baxaan ay ku bataan aad iyo aad bay u fiican tahay, sababtoo ah waxay wax badan ka fahamsan yihiin deegaankii, waxay wax badan ka fahamsan yihiin dee muxuu ahaa shaqo hoosaadkii o dhan aad bay u fahamsan yihiin. Marka waxaan qabaa haddii maanta Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood ay hablamaayara ka ahaan lahaayeen, magaaladu aad bay u qurux badnaan lahayd, sababtoo ah dee dumarku iyagaa yaqaana sida wax loo qurxiyo, iyagaa yaqaana sida guri loo hagaajiyo, iyagaa yaqaana sida daarad iyo shaarac loo hagaajiyo. Marka yani mar walba habluhu way ka mudan yihiin xagga waxqabadka marka loo eego ragga. Waana waa taa 100%, because haddaad u fiirsato institutionada ama meelaha dumar madaxda ka yihiin, waxaad arkaysaa inay ka nidaam iyo brotocool wanaagsan yihiin ka uu ninku ka yahay. Marka runtii hablahaynu waa hablo wanaagsan, dumarkaynu waa dumar wanaagsan, waa dumar muxuu ahaa aynu u baahannahay inaynu ku aamino xilalka kala duwan ee qaranka, waa dumar aynu u baahannahay inaynu ku aamino shaqooyinka raggu qabanayaan shaqooyin la mida. Marka waxba hadalka sii dheerayn maayo. Kolley tababaradan waxay noqonaya haddii Ilahay tababaro soconaya, horena waa u soo qaadateen, wax kale loogama dan laha. Maaha macnaha seminaar inuu inta la yimaado un wax la barto deedna la iska kala tago, laakiin macnaheedu waxa weeyaan in aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada halkan ka heli doontaan inaad maanta markaa ku noqotaan guryihiina aad abalaagarasan ama aad dabaqdaan. Midda labaad, hablaha idinla midka ah ee aan iyagu fursaddan helin inaad aqoontan gaadhsiisaan ama at least wixii aad ka fahamtay halkan aad dib ugu celiso, iyana waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay muxuu ahaa idiin weeleeyo oo ma garanaysaa casharka aad halkan ka qaadanaysaan aad si fiican u fahamtaan. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.